Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta leh meel kasta dunida ka joogtaan, waxaan Ilaah idinka rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan insha Allah. Alxamdulilah, Ilaah ayaa isku keen soo celiyey anigoo caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba, maasha Allah. Waa mar kale iyo qiso kale oo xiiso leh ama qisadeenii inantii Umu Samiira qeybtii labaad. Qisadu waxay inoo joogtay meel xiise leh iyadoo mareysa inantii oo bareefad la geeyey. Intaynan usoo gudagelin, fadlan haddaad kamid tahay asxaabteeda cusub, subscribe noo dheh, gambaleelka fursuu kuusoo gaadha muuqaal kasta soo dhiga insha Allah. Haddaad kamid tahay asxaabteeda horena, jir oo joog baan ku leeyahay. Like-ta iyo share-ta hanaga bakhaylin, commentigan wax fikradaada noogu reeb insha Allah. Qisadii waxay nooga bilaabanaysaa inantii bareefad la geeyey. Bareefadkii waa bareefad u dhow xaafadda, maaha mid ka fog. Bacda casarna way dhigan jirtay. Inantii waxay tiri, muddo yar markaan dhiganayay bareefadkii ayaan waxaa bartay bay tiri nin. Ninkan wuxuu ahaa bay tiri nin iga weyn da ahaan, maadaama iyadu 15, 16 ay jirtay, ninkana 30 jir ayuu kor usii dhaafayay bay tiri. Wuxuuna ahaa bay tiri nin shaqaysta. Aniga shukaansi waa iga cusub yahay bay tiri. Waxaan u haystaa bay tiri shukaansi nin haddii la barto inuu yahay ninkii ugu wanaagsanaa. Waxaan iskaga fakeray bay tiri, haddaad ninkan haddaad guursato fiican, waxaad ka bixi doontaa noloshan ciriirka, noloshan lagu dulminayo, mar dumaashi mar eedo isku kaa daba marayaan. Waxaad noqon lahayd naag reer lahoodee, maxaan ku rahdaa, maasha Allahya. Intaas kadib ninkii waxay tiri muddo markaan wada sheekeysano aan wada socono ayuu wuxuu iga codsaday bay tiri inuu guur buu iisoo bandhigtay. Wuxuu yidhi inaan ku guursadaan rabaa. Anigu waxaan ku yidhi bay tiri, aniga walaaladii baa jooga, iga doono, aabbahay ma noola. Kadib wuu tegey, walaaladii buu u tegey, odayaashoodii buu kaxaystay, adigu ay doontay bay tiri gabadhii ninkii. Kadib walaalkayga weynaa wuxuu ku yiri, gabadha iyadu waa ilmo yar, guurna ma gaadhin ilaa iyo hadda, mumana ku siinayo. Walaalkii ninkii waa ii diiday bay tiri. Ninkii wuu iska tegay bay tiri. Kadib anigu walaalkii ii yimi bay tiri. Wuxuu walaalkay in badan buu ii waaniyay bay tiri. Wuxuu yidhi, guur maad gaadhin, ilmo yar baa tahay, ninkan hooyadiisna aqoon umaba lihid, magaaladoo dhan bacaan buu ka yahay ka tahay, iyada waa islaan aad iyo aad u xun, way ku cadaabi doontaa, maad iska day ninkan. May baan ku bay tiri, aniga ninkan ayaan rabaa oo guur ka rabaa, maxaa islaantan iga galay horta? Islaantan maxaa iga galay? Ninkan ay guursanaya, ninkan ayaana meel dejisanaya. Ee walaalo, ninka madigu meherisay igu dartid? Indha adeeg adigu waan kusii indha adeegayaa bay tiri. Walaalkeena haadaan buu iiga degayaa bay tiri, ka joog igu leeyahay, aniguna waa laiga celcelinayaa. Waan diiday bay tiri. Anigu ninkan ayaan keensaday, walaalow igu dar baan ku iri. Waayahay buu yidhi walaalkay, wax kasta oo ku gaadha, si kasta, wax kasta haddii lagugu sameeyo, aniga ima soo ooyi kartid buu igu yidhi bay tiri. Waayahay bes, ninkii baa laygu daray, waa laygu meheriyey, xaafadoodii ii geystay bay tiri. Wuxuu ii geeyey bay tiri, bismillaahi raxmaan raxiim, xaafadoodii oo hooyadiis iyo afar gabdhood oo walaaladiis ay joogaan. Maxaa igu dhacay dee? Kabtay ma aragtay baa iga raacday bay tiri. Gurigii walaalkii baan ka cararayay, waxaan la kulmay bay tiri noloshii yareed oo ciriir la igu geliyey. Gurigii xaafadii ayaan waxaan ka noqday bay tiri shaqaale caadiyaba. Waxay tiri gabadhii, walaaladiis waxbay bartaan bay tiri, aniguna waxa la isoo toosiyaa bay tiri shaqaale camal inaan ahay, gabadhi guriga ka shaqeynaysa inaan ahay camal ayaa wax la isoo toosiyaa bay tiri. 9 salaada subax albaabka laygu soo gargaraacaa, kac kacoo quraacda samee baa la yidhaahdaa, amar meeshaan ka maraayo. Hal qoloo yar ayaan guriga ka deganaya tiri oo alaab yar laga dhigay. Ninkan waxaan ku noolahay ma oga, biil gooniya ima siiyo, hooyadiis ayuu u dhiibaa bay tiri wax kasta oo guriga looga baahan yahay, biilka hadday noqoto. Aniguna bariiska ayaan dhinaca ka cunaa bay tiri. Xaafadda shaqaalihina waan ka ahay oo dee gabdhaheedoo shijifayadoo fadhiyaan u shaqeeyaa. Waxay tiri hadal, hadal xumo, af xumo, cay, habaar, waxba iima yara bay tiri. Sidaas waxaan ku joogay bay tiri muddo dhowr bilooda. Waxaan yeeshay bay tiri uurkii igu horreysay. Waxaa noqday bay tiri gabadh yar xaamilo ah oo cidi maxaan ku dhahdaa daryeelaynin oo cidi rabin. Ninka waxay tiri salaada subax markuu tukado ayuu baxaa, ganacsi ayuu suuqa ku lahaa. Salaada cishaay markuu soo tukadana wuu soo noqdaa bay tiri. War igama haya tiri. Waxaan heer waxaan gaarayaa bay tiri aan dhiig la-aan dhadhaco, marba meel ku dawaqo, aan calaashaan aan intaan wareero aan iskaba dhaco. Cidi maad bugtaa ima tiraahdo, cidi miyada caafimaad qabtaa ima tiraahdo, cid maxaad cuntay ima tiraahdo. Waxaan ahay bay tiri qofkaas iska jooga guriga, ilama sheekaysto, ilama hadla bay tiri. Ninkii reerkay uga soo go'ay. Waxay tiri sidii ayaan ku joogay bay tiri gur xaafadii. Inanteedii ugu horreysay ayaan dhalay. Maxaa igu dhici doonaa?
La soco qaybta xigta insha Allah.